Oo dibadda usoo bixi doonaa macna kuma fadhido. Laba askari baa la socdana macna kuma fadhi karto. Haddaa maqlaysaa? Laakiin xaaladaha degdega dadka wax ka qaban kara waa dadka hareeraha ka taagan. Waa saddex saf oo kala dambeynaya oo circle oo zero u shaqeynaya. Marka waa daraja luulaa, daraja tani, daraja taalid. Marka Cali Jaamac baa ka dambeeya, Jaamacna Cali baa ka dambeeya, Faarax iyo Calina way berber taagan yihiin. Marka directionka hawdka afar qof ayaa waxa weeye saa u kala dambeynaya. Hadduu gaadhiga fuulana mid baa gaadhi kale la fuulaya mahakiisa. Haddaa maqlaysaa? Dadka la kala riixaya, gaadhi kale la dhigaya, halkaas isna taagnaanaya, dushiisaa weegaya. Number two, taasna waa qodobada. Directionka kale ee bariga afarta afartoodii baa iyaguna isdaba taagan oo isku dhex jira. Directionka kale ee waqooyiga afarta afartoodii baa iyaguna isdaba taagan. Spaceku waxay ku xidhantahay inta dadweyne meesha joogta, numberka la kordhinayo direction kasta. Iyadana waxay ku xidhantahay inta qof ay joogta ee markaa degaysa. Hadduu dego way degayaan, hadduu goob istaago directionkaas circlekay kala qaadanayaan. Waa 01, 02, 03, 04. Markaa kooxdii dadweynehaba waxaa udhexeeya mid xagga dambe ka taagan iyo mid xagga hore ka taagan. Haddii kooxdaa dhexda ku jirta labada qof baa mas-uuliyadda haya, kooxda dambena labada kala haya, kooxda dambena labada kala haya. Marka waa circle isku wareegsan oo sidaa isugu wareegsan. Hadday gawaadhi noqotona waa circlekiiyo gawaadhiya. Sikinkaaba gaadhigaa lasoo dhaqaajinaya, gawaadhidan kale meesha taagan baa imanaya, xagga sare la korayaan. Intii dhulka taagnaydna circlekii bay ku jiraan. Haddaa maqlaysaan? Intaa waxa dheer intaa ilaagoo circle oo baaskoolada sita oo dhalinyara oo qarsoon oo takhasuskeedii iyo khibradeedii leh oo aan fududaanin oon de iyaguna iska boodboodaynin iyo aaminaadeedii iyo securitygeedii leh ayaa iyaguna ku dhex jira dadweynihii. Haddaa maqlaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan inaan amni darra ka dhicin goobta qofkaasi fadhiyo waqtiyada xasaasiga. Marka uu madaxweynuhu madaxtooyada galo waxaa ka mas-uula ciidanka duubcasta iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada oo khibradeedii iyo dee iyo tababarkeedii baa leh. Laakiin automatically ninkan waa madaxweyne. Marka wayna ogaataan waa madaxweyne dhaarta u harsanto 40 habeenka bacdi ina Ciro waa madaxweyne. Stupidity weeye. Marka in sidii mucaaradka uun saasun loo socdo oo mucaaradadii aan iskala qabsano oo aynu iska ororodno oo aynu iska boodboodno, dad waalwaalan baa tihiin. Gaasta dhacday baa la cabay, waana mukhawalin weeye. Manaaha challenge-na ma gasho. Maaha ciidanka odayga inaan dhaliilayo, challenge ma gasho amniga odaygu.
Dad la dheeratay maxaad
Managaa nala caayayaa maaha. Mistake ma laha, sorry ma laha, inaanaa ma laha, kunaash ma laha, ciidan baa tartamaya ma laha, rag horaa sii jooga oo ilaalin jiray ma laha. Ammaanku ma galo ciyaar ciyaar, ammaanku ciyaar ciyaar ma galo. It has to stop, waa inay joogsato. Intii hore ee la shaqaynaysayna intan dee isaga ag taaganba ha noqoto, laakiin tiimkan kale waa in la keeno tababaran, especially dhalinyarada dee takhasus kale. Waa inay howlahooda la istaajiyo. It has to stop, waa inay joogsato. Number two, meelaha uu ka qadaynayo oo biyahan oo sharaabkan oo cuntadan xaajigu xafka gelinayo. Haddaa maqlaysaa? Taasina waxa weeye iyaduna waa qalad oo qodobadaas intay dhacayaan. Marka waa in lagu simo dastuurku intuu ilaalinayo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa in lagu simo intuu dastuurku la wareegayo amniga. Marka qaranka iyo dastuurka la wareegaya, laakiin inta u dhaxaysa waa mas-uuliyad saaran bahda isbedel doonka iyo ciidanka ilaalada oo mucaarada 40-ka habeen ee meesha taalla. Haddaa maqlaysaan? Marka taasi waa fashil, call it what it is, waa fashil. Waxaana laga yaabaa dee challenge xisbiga iska jira in la siyaasadeeyo amnigii odayga oo iyaduna iska siyaasadaysanto la ciidan kale me siday noqonaysaa see kale. Maaha jabhadeyn. Ho, hebel baa la socda. Life is not jabhadeyn, my friend. Jabhadku wuxuu ka dagaalamaa kayla maha iyo guerrilla warka. Haddaa maqlaysaa? Maaha waa Andi Muuse Cabdallah ku dulmina weyn adeerkii iyo reer Samatar iyo Jufe Hebla iyo. It's not like that. Amni waa amni, it has to stop. Marka waa in tiimkii amniga ay ka howlgalaan marka la degayo iyo marka la sameynayo. Marka la socdo intanaa ku filan. Laba qodob bay ugu filan tahay, laba qodob bay ku filan tahay. Labadaa qodob ee ay ku filan tahay waxa weeye Qodob waa qodobkan gawaadhida la socotaa ee iyaduna tegaysa, oo dee marka meelaha bannaan la marayo, saddexda gaadhi ka horeeya iyo intan imika la socotaa waa enough haddii xaalad emergency timaado. Tiimkii dhakhtaradii caafimaadkuna waa la socdaan, waa good, fantastic. Gawaadhida iyo nimanka ciidanka ilaalinayaana iyaduna waa fantastic oo shaqo wanaagsan weeye. Laakiin tiimkii marka dadweyne lasoo dhex galo loo shaqaynaya baa ka yoorsan. Waa the most vulnerable time, waa waqtiga uu vulnerable yahay. Dad waalwaalan baa iska jira, ujibaysan, dana gaara kalaa dhici kara, farsamooyin fara badan baa iska dhici kara. It has to stop. Taasina waa inay waxa weeye joogsato oo aanay, waa inay joogsato. Haddaa maqlaysaa? Marka si dadban iyo si qaylaaba intaba waynu sheegaynaa si dad mas-uuliyadda u qaadaan oo iyagu ay u tagaan. Waana la jibaysan yahay oo dee xilligan oo kale waa la wada jibaysan yahay, oo aragtida iyadana waa inay joogsato oo ay qeyb weyn iyaduna ay joogsato. Waayahay, 99% energygeena waxaynu gelinaa campaign, calamo, orod iyo jibo. Siyaasaduna ma laha, muxuu ahaaye, maaha un dee direction jiha quraatoo la qaado. Way daldaloola badantay, way jihooyin badantay, way farsamo badantay, way luqluqyo badantay. Marka ololaha campaignka, tusitaanka iyo isu soo baxa, we are number one always, we're always number one. Numberkun baa kala batay. 2017 numberkii aynu isu soo baxaynay iyo intii qabiilayna taageersanayd iyo inta deegaanayna taageersanayd baa batay. Laakiin campaignka 2017na we are good, todayna waxaan fantastic, excellent, waa ka sarreyn oo darajooyinka ugu sarreeyeen. Laakiin is that enough? Intaasi ma tahay shay enough ah oo ma tahay shay runtii dee enough inagu ah? Ma tahay enough? Ma tahay intaasi enough? Ma tahay intaasi enough? Ma tahay? Maya. Xisbiga Kulmiye ayaan doonaya in yar inaan idiin sharxo. Xisbiga Kulmiye wuxuu sameeyaa guddi qabiil ku salaysan. Guddidaasi waxay bilowdaa shukaansiga, waxay bilowdaa kaadhar iibsashada, waxay bilowdaa targetka barakacayaasha iyo dadka danyarta iyo reer miiga, oo reer magaalka targetka ma saaraan. Oo tusaale ahaan inta xisbiga Wadani magaalooyinkii ku mashquulayo ayuu reer miigii guddi u saaraya si kaadharkii looga urursado ama looga iibsado. Waxay leeyihiin guddiyo hoosta ka shaqeeya, haantoodu hoostay ka talanta, waana meelaha inta badan dadka ku gaadaan oo haantoodu luqluq bay ka talanta. Haddaa maqlaysaa? Waxay leeyihiin guddi in yaroo dhaqaala la wareegta oo qaada oo dadka qabiilada ugu macruufsan u tagta oo tuulooyinka tagta oo samaysa. Innagu markaa xaggaa waynu ahaan gulla baynu ka nahay, xaggaa waxaynu ka nahay qabiil ahaan dad fashilan baynu xaggaa ka nahay oo runtii ka yara qaawan. Waana halka aynu u baahanay in la gufeeyo. Laba qodobna weeyaan: inaynu 35 sano saxadda siyaasadeed ka maqnayno, saaka Somaliland dee isaga keen diyaartay oo aynu dee campaignkeennina number one ku nahay oo dee intaasoo halqiya kusoo baxayno, ummaddii Somaliland ayna wada taageertay oo taallo aynu ka soconno mooyaane haanteennu hoosta kama tolnaa. Laba qodob baanay uga tollayn. Reerkeenu 35 sano wuxuu ka maqnaa saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Marka taas waa khibrad la-aan. Qodobka labaadna, 35 sano maqnaanshihii wuxuu keenay dadku inay iyagoo kursiga ka maqan inay dee yidhaahdaan budget, oo budgetkii dee iyagu isu qaataan oo iyagii loo qoondeeyey wax la bajadaynayo. Reerka keliya ee waxaynu inagu nahay Ummadda kale oo dhan maaha. Reerka keliya ee waxaanu nahay qof odhanaya mee budgetka yagi, oo odayaal inta haddaad dirto ay odhanayaan mee budgetkii. Marka haddii xataa dee budget ceeb maaha, laakiin budgetkii waxay odhanaya annaga budgetka yagi. Mar waa fahan la-aan siyaasadeed. Number two, waxay dowladatay ma garanayaan. Number three, saaxadda siyaasadeed ma fahansanaa. Number four, waa dhaqan aynu u baahanay inaynu bedelo, in cod dheer caqalka ku sheego. Kaa cakiskeeda, xisbiga Kulmiye wuxuu sa eeg, inagu iminka xisbiga Kulmiye Solteeka madaxa campaignka laga dhigta waa nin Subeera wala. Haddaa maqlaysaa, Solte waxa uu qaawan yahay wixiis waa qabyaalad buu ku saleeya, wuu qaawan yahay wixiis waa qaawan yahay. Dadkaa la magaceeg iminka nin Arabaa la siiyey xisbiga Kulmiye, laba nin Arabaa la magacaaba. Mid waa Araba, waxaa loo magacaabay heer qaran, madaxa campaignka dalkoo dhan ee xisbiga Wadani. Midna nin Arab u magacaabo, wuxuu u magacaabay gobolka Hargeysa, heer qaran iyo Hargeysa. Haddaa maqlaysaa, iminka Dagaxoo kale wuxuu ninkan Xamar ka yimi wuxuu la jibaysay Hargeysa. Ninka kale aqoon-yahankina dalkoo dhan baa la yidhi adigu madaxa campaignka qaado. Haddaa maqlaysaa, marka inagu automatically 99% campaignkeennii waxa hogaaminaya, regardless qabiilku noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Habar Awal ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, ciddii campaignkeena inoo qabata. Xisbigeenu waa dimuqraadi, waana qodob wanaagsan oo dee adduunyadu ay ku shaqayso, qofka shaqadiisa loo madax banaaneeyo. Laakiin muxuu inagaga duwan yahay Kulmiye? Wuxuu inagaga duwan yahay Kulmiye wuxuu soo ururinayaa islaamaha qowleysatada ee qabiil walba, wuxuu soo ururinayaa tuulooyinka inta ugu macruufsan, wuxuu soo ururinayaa, wuxuu target garaynaya dadka inta baahan. Eeg, dadka inta baahan, raashinka, barakacayaasha, muqayilka, ciyaalka yaryar, caruurta, intaa ayaa ka shaqaynaya. Haddaba guddida Subeera wale 21 bay ahayd waqtigii Kulmiye ee hore. Kulmiyahan dambena guddi hoosaad baa la sameeyo, Samaale ayaa jeerwa oo xisbigan doonaya inuu isagu dhaxlo oo kursigan isagu gacanta ku qabto. Haddaa maqlaysaan, guddigaasi saddex qaybood bay ka shaqaynayaan. Dadkii qabiiladay u yeedheen deegaan walba, markaa maxaa effective ka noqonaya bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen Garxajis laba u kala saara, waxa la yidhaha Ciidagale iyo Habar Yunis. Ciidagale iyaga waxaa ku mashquulisaan la deguu oo mashruucii 2017 soo cusboonaysiiya. Xisbibaa waa maqlayseen Cumar Sayid iyo Xinif iyo le xisbi baa leediina, miyaydaan xisbigiina ilaashanay? Maxaa ugu jira iyagoo xisbulxaakama inay yidhahdaan dowlad baanu waxbaanu idiin qabanay, annagana soo raaca? Iyaga maxaa ugu jira iyagoo Kulmiya inay dadweynaha lasoo hor fadhiistaan yidhahdaan xisbi baa leediina, xisbigiina lasoo baxa? Haddaa maqlaysaa, waa in markaa laysla daadego. Marka waa in codkii Garxajis la jajabiyo oo la baabi'iyo. Macnaawi markaad noqotaan, codkii Garxajis waa in la baabi'iyo oo la jajabiyo oo qeybba meel laga dhigo oo la kala jajabiyo. Haddaa maqlaysa, qaybna ay guddidii daaha dabadiisa ku qarsoonayd ay dad khaasa kala dirato. Iminka xaafadeenoo kale waa loo yeedhay, dhowr iyo toban ciyaalaa loo yeedho, layidhi idinku dadka shukaamiya. Dhanka kale ina Qodax iyo Cumar Sayid iyo New Hargeyso loo soo diray, muxuu ahaaye kii golaha deegaanka ku jiray, muxuu ahaa magaciisa, Juxa, oo layidhi adna kaadhanaad soo iibisay iyo barakacayaal iyo waxaa dayda. Wixiina waa laysku fahmay, waxa la xafladda yare beentaayee ciyaarada kusoo guraysaan ee iska jabaysan ee lacagta ku salaysan macno weyn ma fadhidee, meelo target gareeya oo dusdusa oo taga. Marka iyagu ajendaha iyo philosophiga yaalla.
Aragtidaa markaa taalla ee aynu doonayno inaynu iibgeynaa waxa weeye inaynu madaxweynihina iibino, inta yaraynu haysanana aynu dee qaabkan Kulmiya uu shaqeeyo ula tagno goobaheedii iyo wakhtiyadeedii iyo banaanadeedii. Mana odhanayo arrintaasi de waa xisbiga oo aniga laftigaygu de markaan wax soo keeno tiim u dhiibo, waxay odhanayaan, de maxaan u shaqaynaa saas, annaga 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 annaga, iyagii baa soo horeeya. Marka te shaqaynu u dirsan, shaqaynu nidhi halkaynu wada qabano oo aynu uga wada dadaalno. Soo maydaan fahmin dhaqanka markaa isagu odhanaya? Horta dhaqankan iska lacag iska dirdiro, guddoomiyayaal isaga diro, gobol isaga diro, dee 17-kii baynu dirnaa in guddoomiyaashii gobolada lagu shubay oo odayaal macruuf oo deegaanada kasoo kala jeeda lagu shubay. It will never work, ma shaqaynayso. Waa muhiim inaanay faramarnaanin, laakiin shaqayn mayso. Haddaa maqlaysaa, nin baa deegaan hebel kasoo jeeday oo lacag la iskaga shubo oo xisbiga ku jira, ama ex wasiir ahaa ama hebel kale ahaa ama farsamo ahaa, waa inuu qayb qaado. Laakiin gudaha magaa gobolka la gelaya. Eeg, tusaale ahaan Gabiiley oo kale, gobolkii baa la fadhiisanaya. Gobolkii waxaa ka shaqeeya guddoomiye. Maanta waxaaba loo magacaabay nin inan aan ilmaadeerne qabo oo reer Gabdoono aada u fariido oo runtii Wajaalana guddoomiye ka ahaa, oo Jibriil Abokor, oo wiil yaroo dhalinyaro oo aada u firfircoon ayaa maanta loo magacaabo. Waa kii, Allah yarxame, marxuumkii dhintay gobolka haye ee dee ITC noqotay. Markaa tusaale ahaan gobolka Gabiley baa la tegayaa, guddoomiyihii, garabkii haweenka, dalladaha iyo dhalinyarada, intaasi gooni bay u shaqeynaysaa. Madaxdii gobolka kasoo jeeday ee sida Jibriil Abakorkii waaweynaa iyo Bahabar Aadankii iyo Maxamed Casihii iyo Gurgurihii iyo Akishihii iyo ummadii kalena, iyaga inbaa waxbaa loo allocate garaynaya, hadday calaamaad noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday maamul daadejin noqoto, nidaamka xisbiga ku shaqeynaya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin gobolka iyo nawaaxigiisa, Geedballaadh, koonayaasha, reer miyiga, danyarta, ciyaalka magaalada jooga, tiim gaara waa inay u dhex fadhiyaan oo iyagu allocate garaynaya halkee wax laga helayaa, halkee runa. More likely dadka wax laga helaa waa dadka baahan ee dhibaatadu ay haysato. Inaad ballan u qaado, waa tira waxa xasaa laydiin qabanaya. Saddex, in farmadhani wax ma duugtay aad deegaankii wax u dhiibto. Afar, inaad ciyaalle iyo tiimam ku yeelato. Saddex, tuulayaasha iyo reer miyiga maalmaha ugu dambeeya. Haddaad maqlaysaa, inaad wixii aad kala qaban karto aad kala qabato dadka ay gaadho saameyntaadu. Dadka magaalada waxaa gaadha wacyigelin iyo iib iyo olole iyo campaign. Inanka Gabiila iga daawanaya ee Alcadaalad daawanaya wuxuu daawanayaa inuu waxaan iibsan karayo.